Waxaan rajaynayaa inaanay biyahaasi noqonin Berbera biyo la'aan looma dul qaadan karo, biyo la'aan Berbera looma dul qaadan karo. Marka biyaha iyo laydhkuwa waxa weeyaan daruuri bay yihiin, cuntada way ka muhiimsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in lagu dadaalayo biyihii biyogelintii u dambeysay xukuumaddan cusub ay hirgelisayna inay imika bilaabayaan haddii la dhahdo amba ay iska gebagabo ku dhow yihiin.
Somaliland waxay ku tanaaday, waxay ku guulaysatay, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu sakhiray nabadgelyadeeda inaan gudaheeda cidi ku dhuuman karin oo qof kastoo Somaliland dari uu sheegi karo isagoon ka baqanayn ama aan ka habranayn cidda dhibta wadda iyo cidda xumaanta wadda labadaba. Maanta waa maalin cibaado, waa maalin farxadeed. Waxa weeyaan waxaa lanagu dadka muslimiinta ah lagu waajibiyey inay Ilaahay subxana wa tacaala baryaan, inay Ilaahay ka cadhaysiino maaha, inay Ilaahay subxaana wa tacaala aynu mahadnaqno weeyaan.
Social mediaha dadka markaa warbaahinta ku jira dembigoodu aad buu u badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Warkoodu wuxuu gaadhayaa bayna almashriqi waalmaqrib. Haddii been ay sheegaan iyo waxaan jirin, warkaas wuxuu gaadhayaa meel markaa aad u fog. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka xisaabinayaa wixii beena iyo wixii dhiba iyo wixii fitana ay kiciyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weydiinaya. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin buu ina siiyey fara badan oo aynaan koobi karaynin. Nicmooyinka Allah inoo siyaadiya subxaanahu wa tacaala, kuwa muuqda iyo kuwa markaa qarsoonba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynugu shukrinaqaynaa islaamnimada uu ina siiyey ee gaala markaas aanay dalkeenna ku uumanayn, midhi midhi inoo yimi uun mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ku mahadinaa inuu naga dhigay ahlu sunna. Ilaahay waxaynu ku mahadinaa subxaanahu wa tacaala in uu markaa nasiiye amniga iyo nabadgelyada aynu ku naaloonayno. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ku mahadinaa. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allaahu khayra. Madaxda waxaa laga doonayaa in ay dadka ay madaxda u yihiin ay u naxariistaan oo hoos u eegaan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqaan. Waxaa la doonayaa culimmadu in ay dadka ay cilmiga u hayaan ay u bayaamiyaan oo xaqa ay u sheegaan, sharkana ay uga digaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu weydiinayaa. Waxaa la doonayaa, baaraka allaahu fiikum, in dadka racyadda ahi madaxdooda ay xurmeeyaan oo ixtiraamaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaga baqaan. Ilaahay wuxuu idhi: Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, madaxdana adeeca baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Madaxdu waxa weeyaan culimmada iyo madaxda ayaa markaa ay culimmadu ku tilmaameen. Waxaa la doonayaa in aynu ilaalino. Baaraka allaahu fiikum. Walaalayaal, waxaa markaa dumarku inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan oo ay ilaaliyaan xijaabka Ilaahay ku waajibiyey, cibaadada iyo xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay iyo xaqa zawjkooda inay ilaaliyaan oo aanay ku dirqiin zawjkooda iyo ninkooda wax dhib ku ah, aanay kuna ceebaynin oo aanay ku dhaleecaynin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyey oo risiqa ah. Ilaahay risiqa dadka umuu simin, in mid walba inbuu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa la doonayaa in aynu xukaamta iyo dadka markaa garsoorka ahi Ilaahay ay kaga baqaan oo aanay rishwo qaadanin oo ay iska ilaaliyaan oo ay markaa dadka cadaalad u sameeyaan ayaa la doonaya. Baaraka allahu fiikum. Waxaa la doonaya, baaraka allahu fiikum, in aynu dhammaantiin Ilaahay ka baqanno. Social mediaha dadka markaa warbaahinta ku jira dembigoodu aad buu u badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Warkoodu wuxuu gaadhayaa bayna almashriqi waalmaqrib. Haddii been ay sheegaan iyo waxaan jirin, warkaas wuxuu gaadhayaa meel markaa aad u fog. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka xisaabinayaa wixii beena iyo wixii dhiba iyo wixii fitana ay kiciyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weydiinaya. Walaalayaal, guud ahaan inaynu awaamirta Ilaahay qaadano, dad aynu hano isu naxariista, jiiraanka inaynu ka warhayno oo qof waliba jaarkiisa ka warhayo ayaa inagu waajiba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay xuquuqda jaarka markuu ka hadlaayey, wuxuu idhi: jaarka ha la ilaaliyo. Dabadeetana Jibriil ayaa ii yimi oo jaarka ii dardaarmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan u maleeyey in jaarku jaarka kale u dhaxraayo. Walaalayaal, dadka jiiraanka ahi ha is ilaaliyaan oo haddaanad jaarkaaga waxba tari karaynin dhibtaada ka hayso. Haddii jaarkaaga aanad waxba tari karaynin dhibtaada ka hayso. Baaraka allaahu fiikum.
Haddaad wax tari kartana axsan fa biha wa nicma. Walaalayaal, waxaynu ku noolnahay magaalo cimiladeedu ay kulushahay. Dadku markaa wixii aad siin karto, hadday biyo qabow tahay, hadday markaa khayr kale oo ay tahay, inaad jaarkaaga ka war haysaa la doonaya. Walaalayaal, waxaan aad u dardaarmayaa mucallimiinta iskuullada iyo qur'aanka dhigta inay awlaadda u naxariistaan oo ay markaa ay dilmada iyo dhibta ka daayaan. Bal waxaad ka warrantaa ilmo yar oo la yidhi qur'aan soo qayb, oo aan isagii qaybi karin oo akhriyi karaynin, sidoo kale aan markaa waalidkiina qur'aankii aanu garanaynin, oo markii uu yimina deetna dhigidda bada loo qabtay. Ilmahaa yar waxba iskama celin karayo, waalid qur'aankii uu soo mariya ma haysto, isna garan maayo, ma akhri karayo. Mucallimiinta qur'aanka waxaan dardaarayaa in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqaan awlaaddaa yaryar oo ay markaa qur'aanka iyagu u jilciyaan, oo isagaa ile mucallim oo bara ahe in ay qur'aanka qaybsiiyaan. Mucallimiinteennii hore baaraka allaahu fiihum, Ilaahay ha barakeeye, kabiir baa jiray u jilciya ardayda hoosaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna Allah ha dhaafo, ka dambe Allah inaga dhuuro. Ilaahay subxaana khaatimo ha inagu khatimo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu arrimeenna hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf hayna siiyo, nicmooyinka Ilaahayna siiyo Allah inoo siyaadiyo, islaamnimada, amniga, caafimaadka, baraadhaha, barwaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo siyaadiyo. Roobku inta aanu gaadhinna Allah subxaanahu wa tacala inoo gaadhsiiyo. Waxaa baaraka allahu fiikum aynu u ducaynaynaa labada cusbitaale hareeraha inaga xiga. Midna waa majnaaniin oo caqligoodiiba way waayeen, malaa'igtiiba xataa iskaga tagtay. Ilaahay ha caafiyo subxaanahu wa tacaala.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan dadka muslimiinta ee daafaha adduunka ku noolba waxaan leenahay ciid mubaarak. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay ciid mubaarak. Dadka reer Berbera dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak. Wacdi iyo waciidba waxay noogu filan intaa uu sheikhu inoo sheegay ama khudbaddii maalinta ciidu ay lahayd. Waxaan uga faa'iidaysanayaa uun waan runtii aad ugu faraxsanahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo diray wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha ah oo insha Allahu dhambaalka sida. Waxaan doonayaa in dadka muslimiinta inooga faa'iidaysto ee halkan jooga. Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalinta islaamku ugu aasteeyey ee sanadkan loo ogol yahay inaynu ciidino oo aynu dabaaldegno. Marka maalinta aynu weyneyno oo carruurteenna soo saarno oo carruurteenna la faraxno oo aynu dadka jaarka ah hoos u eegno, aynu ka warhayno, oo dhammaanteen is saamaxno oo dhammaanteenba iska warhayno, aynu hoos isu eegno. Labadii qodob un baan ku celinayaa unayn caadadeenoo ahayd. Marti badan baa inoo timaada labada maalmood ee ciidda, iyagoo faraxsan noo yimaada. Ilahay waxaan ka baryayaa iyagoo faraxsan bay noo yimaadeen, iyagoo faraxsan inay naga tagaan. Waalidiinta soo diraya ee ka imanaya gobollada dalka imanayana waxaan leeyahay ubadkiina aada ula soo dardaarma. Ciddii aan badda aqoonna aanay badda ay daawadaan ay cagaha la galaan, laakiin aanay isku maqiiqin oo iska ilaaliyaan. Iyo inaynu nabadgelyada shacabka ayaa sugee, shacabku inaynu aada iyo aada iyo aada u feejignaano oo la shaqeyno ciidanka biliiska la shaqeyno oo aynu ka tuugga ah iyo ka khaladka wada intaba farta ku fiiqno. Somaliland waxay ku tanaaday, waxay ku guulaysatay, waxaa Ilaahay subxana watacaala ugu sakhiray nabadgelyadeeda inaan gudaheeda cidi ku dhuuman karin oo qof kastoo Somaliland dari uu sheegi karo isagoon ka baqanayn ama aan ka habranayn cidda dhibta wadda iyo cidda xumaanta wadda labadaba. Maanta waa maalin cibaado, waa maalin farxadeed. Waxa weeyaan waxaa lanagu dadka muslimiinta ah lagu waajibiyey inay Ilaahay subxana watacaala baryaan, inay Ilaahay ka cadhaysiino maaha, inay Ilaahay subxaana watacaala aynu mahadnaqno weeyaan. Dadka fawaaxishka wada ama dadka khaladaadku ka dhacayo bashar bay nahay, inaynu farta ku fiiqno oo marka hore say diinteennu farayso aynu marka hore aynu afka uga sheegno. Haddii uu maqli waayo aynu gacan kaga qabanno, haddaad awoodi karin inaad iskaga tagto. Macnaheedu waxa weyaan gacanta adigu kaga qaban maysid, waxaad u gudbinaysaa cidda shaqada le, laamaha amnigaad u gudbinaysaa. Waxaad moodaa iminka fawaaxishku inay si fudud agteenna looga samaynayo, ay dadka hor raalli ka yihiin. Waana waxyaalaha Ilaahay subxana watacaala uu qurumaha ku halaago ee qoomkii lagu horeeyey lagu halaagay. Iyo inaan raalli ka noqon ubadkaaga iyo ubadka jaarkaaga ah iyo dadka kale soo galeetigaaba inaanay wax Ilaahay ka cadhaysiinayaa inaan inagu inaan raalli kala noqon. Waxaan ku soo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka aynu joogno Sanadkiisa ciidda ku xigta in Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar. Intaa marka laga yimaado, wixii wacdi ahaa waxaa inoo sheegay culamaudiinka, Ilaahay nagu anfaco. Maanta waxaynu joognaa xilligii dadka uu dii lahaa roobku. Waxaad mooddaa inuu inaga yar raagay. Ilaahay aynu ka barino inuu Ilaahay nimcadiisa inoo shubo, inuu Ilaahay dhulka inoo qaboojiyo. Waxaa inala jooga wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha, isaguna kelmaddiisa aynu odhan doonaa. Ilaahay noogu anfaco wixii waana ah ee halkaa maanta laga yidhi. Acmaasha aynu qabanayna Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay maanta nabadgelyo inagoo haysanna, caafimaad qabna, inaynu maanta ku soo xaadirno, aynu joogno garoonkii weynaa ee magaalada Berbera ee aynu ku ciidi jirnay. Dad fara badan oo muslimiinta ka midii maanta jaaniska aynu haysanay nabadgelyada ah ma haystaan. Falastiin baa ka mid ah, guryahooda lagu duqaynayo oo meel walba maaragtay cunto aanay ka suuro gelaynin. Marka aynu ku mahadnaqno marka koowaad, Ilaahay baa mahaddaas kale, alxamdulilah aynu idhaahno. Marka labaad, walaalayaal reer Berbera, anigoo runtii aad iyo aad idinku hanweyn, waxaan idinka sidaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanan runtii idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee reer Berbera ilbaxnimadii lagu yaqaanay ah ee dadkeennu maaragtay isugu soo baxdeen, ee ciidii u soo maaragtay u soo ajiibteen. Salaadu marka laysu yimaado waxay u baahan tahay in laysa saamaxo, waxay u baahan tahay ajar badan baa laga helaa, waxay u baahan tahay in dadka jilicsan ee walaalaha ah ee inagula nool magaalada ee walaal awoodi karaynin, itaalkooduna aanu ahayn inay maanta maaragtay awoodaan inay waxay carruurtooda siiyaan baani jirin, inaynu kala qayb qaadanno oo aynu qof waliba jaar waliba jaarkiisa ogaado. Berberey caan bay ku ahayd magaalooyin kale waxay kaga duwaneyd dadka waa meel lagu ilaaliyo, Ilaahay khayra siiye, madaxdeeduna ay runtii ilaaliso weeye. Marka ta u muhiimsan waxa weeye inaynu iska warhayno, is ilaalinno. Qodobka u muhiimsanna waxa weeye waa nabadgelyada. Waxa kaloo dhan waa lagu siin karaa, laakiin nabadgelyada cidina kuma siin karayso. Nin Kenyaatiyan shalay toole ku kulannay meesha Ambasador, oo nin ganacsado weyn, wuxuu yidhi: "War nin nabadgelyadan haysataan meelna kuma haysana anagu, laakiin waxaan leeyahay," wuxuu, "dadkiinu weli ma fahamsana mala nabadgelyada. Nabadgelyadu waxa weeyaan gurigaaga biyo qabow aad ku cabto ayaa kaaga wanaagsan wax kasta, oo nabadgelyadu wax ciyaar maaha, waa saldhig bay u tahay." Intaa ka bacdi waxaynu sheekhaynu u dhameeyey, Ilaahay ha caafiyo dadkeenna xanuunsanaya ee xagga maskaxda ka xanuunsanaya. Ilaahay ha caafiyo kuwa xanuunsanaya iyaguna cusbitaallada jooga. Ilaahay ha caafiyo intii dhibaata haystaba, Ilaahay ha ka dulqaado. Walaala, Berberi waxay leedahay duruufo gaara oo waa lala socdaa, duruufo gaara bay leedahay. Duruufaha gaarkii waxa weeye duruufay kaga duwan tahay gobollada inteeda kale, in lagu ilaaliyo laga warhaya waa muhiim. Hadday tahay xagga leydhka, waxaana waxa weeyaan in aynu u dulqaadanno inta yare ka hadhay in laynoo sameeyo mashruucii weynaayo madaxweynuhu inoogu ballan qaaday. Waan rajaynaya inuu wakhtigiisa ku yimaado haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo aan rajaynayaa magaaladan Berberi biyaha waxay ku tahay maaragtay meel walba way kaga wanaagsan tahay, waa laga shaqeeyey, hadday tahay maamulka degmada iyo maamulka dowladda dhexeba. Runtii waxaan rajaynayaa inaanay biyahaasi noqonin Berbere biyo la'aan looma dul qaadan karo, biyo la'aan Berbera looma dul qaadan karo. Marka biyaha iyo leydhkuwa waxa weeyaan daruuri bay yihiin, cuntada bay ka muhiimsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in lagu dadaalayo biyihii biyogelintii u dambeysay xukuumaddan cusub ay hirgelisayna inay imika bilaabayaan haddii la dhahdo, amba ay iska gebagabo ku dhow yihiin. Intaa walaalayaal markaan maaragtay ka soo gudbo, waxaan idin rajaynayaa ciid mubaarig, waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo dhammaan culimmada, salaadiinta, madaxda kale ee degmada iyo gobollada iyo dhammaan shacabweynaha reer Berberaba iyo reer Saaxilba. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum.